Waad salaamantiin Radio Daljir. Horta waxaan mahay saaka waa subaxdii koowaad aynu kulanno. Soomaalidu haddeer say u badan tahay, aqoontuna aad bay u badan tahay, suugaantuna aad bay u badan tahay, laakiin anigu waxaan isu haystaa, qof walba waxbuu isu haystaa, waxaan isu haystaa dadka wax muhiim ama caam ama dadka anfacaya inay ka hadlaan. Aqoontana saasaan ba u aqaana anigu. Marka xilliga suugaantana waan bilaabay, xilli dhow maaha. Aan kula kaftamay dan carruur baan bahay, 40 jir baan hadda ahay, yani nin weyn baan ahay weye macnaheedu. Marka 20 jir baan ku bilaabay suugaanta, marka waa 20 sano ka hor weye. Marka wixii markaa dadka muhiim u ah, kulley abwaan wuxuu ka hadlaa waa waxbarasho, waa nabadgelyo, waa caafimaad, iyo wixii dadka dee faa'iido u ah ama aafa ku ah, Ilaahu haynoo keenin unbuu ka hadlaa. Markaa wixii Ilaahayna garansiiyo oo caama baynu ka hadli doonaa haddii Ilahay yidhahdo, biidnillahi tacaala, cid gaar u khusayn oo waxa weeye dadku haddaa
Waa laba ta ugu horeysa rabta inaad hadda ugu horeysan.
Saaka waxaan u doortay dadka abaarihii, weliba anaad u xiisaynayo, iyo roobkii. Waad garan kartaa abaar marka lagu yidhaha wax dabiici Ilaahay keeno, cidda ka hadashaana waa cid wax weyn ka hadashay baan malinayaa. Marka qofka ka hadlaya waa qof ay culays ku haysay, yani qof dhibaato dad gaadhay, dadka gaadhay, qof ka diirnaxay, yani qof masiibooyinka ka diirnaxa unbaa ka hadli kara abaaraha. Marka waxaan malinayaa qofkii koowaad ee ka hadlaba inaan ugu noqdo baa laga yaabaa. Dadku qaar baa jacayl ka hadla, qaar baa siyaasadaha aad ugu mashquulsan oo ka hadla. Marka anigu waxaan diiradda saarayay xilliyadan dambe abaaraha baan saarayay. Qaar baaba igu yidhi abaartu magaar bay ku haysaa adiga, igu yidhi aniga igula kaftamay dadka. Marka waana wax xun weeye, dadku markuu dhulku markuu barwaaqo yahayna dadku waa barwaaqaysan yahay, markuu abaaraysan yahayna dee abaartu cid walba way haysaa. Marka hawshaas culays weyn baa aniga igu qabatay. Cidda marka ay culays ku qabataa waa qof mas'uulun ah bay la tahay, oo dee yani wax badan ay fuuleen baan u malinayaa. Marka wixii aan kaga hadlay ayaynu wax ka taban karnaa saaka haddii Ilaah yidhahdo. Gobaygan waxaa la yidhahdaa Mahigaan. Waa gobay taabanaya deegaamada ama gobollada Soomaalida qaar ka mid ah. Dadka juqraafi ahaan xitaa qofku wuu adeegsan karaa baan malinayaa. Hadda waxaan malinayaa dadku afkoodii Soomaaliga cidhiidha baan malinayaa. Marka gobaygani deegaamo badan iyo dhul badan buu taabanayaa. Waa intii abaartu taabatay oo weliba aan bar ka tegey bay. Marka waa rabbi bari, gobaygani waa rabbi bari. Macag iyo xadeed iyo togdhen meersan iyo hawdka meesha iyo ayl iyo nugaalmadu qarkiisii, marsadii Hobyood Caabud Waqmarinka Hiiraana, Muqdishay haddeer qayladii meel xun maraysaa dheh, Maraykan lagama sheegto iyo Yurub milicda jiilaalka, muslimka iyo hoyataa dhibtii meeluu joogaba dheh, abaar baa mas-uul looga dhigaa magacii Soomaali, dilkiibaa mafsuud lagu noqdaa aan meela loo dayn dheh, musuq maasuq baa laga dhargaa iyo mur iyo xaaraan dheh, mililkay cuntaa laga jisayn magan Ilaahay. Aqoon-yahan macnaha jaahilla meel kastaba taagan, midnaba kuma sheego wadaad waa midaan jirine, minhaajkay ka cararaan xadiis laysu mariyaa, iyagaa mas-uulka ah shiddadan meel kastaba gaadha, mar horay kitaab wada liqeen magan Ilaahay. Madaxay ku socotaa sidii qoomjiin soo maray dheh, maskantay habruhu tuurayaan maalin iyo leyle, mageydadu ma sheekayn kartiyo madax cirooluye, dhallinyaradu waa mahadsan tahay sidii majnuunkii, dhallinyaradu waa mahadsan tahay sidii majnuunkii, saxarahay muquureen barkood moodna ku halaliye, moolkii badda wadaliqiya mediteraansiye, maydkoodii bahal baa gurta iyo beliya maariyaade, waa wada madluum soconayaa aan meel la garanayne, abaar baa miskaha fiiqday iyo meel walbiyo jiirka midan kuba aqoon baa khalqiga lagu mahluukeeyey, adiga u miciino naflaha maaligoo jiray, masaakiintu waa ciirsan tahay meelay joogtaba. Magaalkaas waa ducadii baan malinayaa. Dhirtoo man bixisa iyo dhulkoo midab qurxoon keena, mahigaanka roob iyo daruur miilantay oo gaahday, xareed inaan mushaaxnaan rabaa magan lahay. Gobaygaa markaan waxaan u haystaa nimba waxay Soomaalida waxay tiraa muruqa laba suule nimba sugaya in gobay aqbal baan ugu haystaa.